Walaalayaal, annagu waxaan ashtaka iyo dacwo ka nahay shirkadda la yidhaha Sahal. Sahal waxaan ka airportkan waxaan ka shaqaysanaysay muddo dhowr iyo 20 sano ayaan ka shaqaysanaynay oo aan xaqa iyaga meeshaan ka dhacaynayn. Waxaa dhacday in la keenay shirkad qaas ah oo dad qaas ay leeyihiin oo ummadda Soomaaliyeed, annagay Soomaalidii aan ka shaqaysanaynay dhexdeena soo gashay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka baryayaa, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, inuu noo cadaalad faro. Nimankani canshuur dawla ma dhiibaan, shakhsiyaa iskale. Waxaan doonaynaa, waxaan dhiibaa canshuur, waxaan dhiibaa tiristaale, waxaan canshuuraa buuggayga, waxaan canshuuraa gurigayga, waxaan dhisaa laamiga. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, adoo madaxweyne inaan ku doorannay, waxaan kaa codsanaynaa nimankaa baska wata inaad naga qabato ood naga leexiso. Soomaali laba culays ma wada qaadi karaan, ummadda Soomaaliya laba culays ma wada qaadi karaan. Shacabka annagaa u shaqayna, annagaana shacab ah. Nimankaa sheeganaya kambaniga, haddaad madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato ood meel naga saarto. Waana mahadsan tahay madaxweyne Farmaajo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Tagsiilaydii Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaan dhibaato ku qabnaa, yacnii annagoo tagsiilayaala, jidadkiioo go'an iyo shirkadda Sahal oo mataqaannaa cunaqabatayn cusub nagu soo rogtay. Waxaan kale markaan jidadka mari tagno, askar baana joojinaysa, waxayna noo joojiyaan mataqaannaa kentrismiteraale. War aniga saakay hal bil ayaana aan mataqaannaa meeshaas aeroboorkaan u qaraab tegi jiray, waana laiga soo celiyey. Shirkadda Sahal ayaa mataqaannaa ciidamo dhigtay basaska. Marka yacni xayta trismiteraalaha maxaan ku bixiyaa? Aniga iyaaba dhiman rabee, adeer, lacagtii aan kaa rabaa. Alloora marka annagu lacagta dowladdu ay rabto trismiteraal lagu sheego, markii aan shaqaysanno ayaan bixi karnaa, sow maaha? Waxaan rabnaa marka shirkadda Sahal dhibaatada ay nagu haydo in dowladdu ay si degdega wax uga qabato. Jidgooyooyinka naloo dhigtay waa isbaaro shaksiya, isbaaro shaksiya waaye, waa Sahal. Sahal aeroboorkii kama shaqaysan karno. Muwaadiniintii Soomaaliyeed oo dhan halkaasay baahi ugu baqbaqe ay ugu baktinaysaa. Inaan tahriibnaan ku signa, inaan tahriibno. Nin walba baabuurta siduu si silca ayuu ku soo helo, nin walba jaqafka uu ka soo shaqo tegey. Xaq waxaanu leenahay, muwaadiniintii Soomaaliyeed aan nahay, inaan shaqaysanno oon xornimo ku shaqaysanno. Diinta Islaamkaa qabta, midda maadigaha qabta. Waxaan codsanaynaa in si deg dega jackpointigaa nalo kaga qaado.
Annagu waxaan nahay dadka tagaasida ku xamaasha oo xamaaliyeyda tagaasida ku xamaasha. Waxaana laka qaadaa lacagta maaliyadda, waxaana laka qaadaa midda tees maalkii trismitiraalaha, waxaana laka qaadaa midda leysinka, midda kalaawitada. Waxaana canshuur bixiyayaal joogto ah, waxaana canshuur bixiyayaal joogta u taagan danta dadka, diinta iyo dalka. Dadkaas baan nahay. Waxaa nagu dhacday aeroboorka Soomaaliyeed, International Airport, waa nala ka mamnuucay. Wax dhibahoon geysanana ma jiro. Cadaalad darro baan u aragnaa. Niman baa ismagacaabay, Sahal la baxay. Sahal waxaan leenahay, muslim maahidin baan baleeyahay, afkaygaan ku leeyahay, sababtoo ah ninka inuu keligii noolaado raba, ummaddiisa walaalaha ah inay go'doomaan oo dhibaatoobaan dhintaan raba, waxa weeye wax loo dul qaadan kara maahan. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa cadow, muslim maahan. Waxaan leenahay inaan la wada noolaadaa sharciga Islaamku qaba, in la wada noolaado la shaqaysta Islaamku qaba. Waa qarannimadii ummadnimada waxay rabtaa in maaragtay layska kaashado, wax kasta layska kaashado. Annagoo intaasba diyaar u ah oo bixinayna oo hantidaas bixinna, waxaana la ku koobay inaan qofna qaadi weyno, qofna gey weyno, annagoon amniga iyo dalka iyo diinta midna wax u dhibayn. Arrintaasu waxay nagu tahay cadaalad darro, cadaalad darro, dhibaato. Waxa weeye subaxii gaariga waa soo bixiyaa, meel baan dhigaa. Qofkii ii yimaad aeroboorka igee yiraa, ma gey karo, ma gey karo.